Xogo xasaasi oo ka soo kordhay dagaalka Baydhabo, firxadkii Laftagareen iyo heshiisyada qarsoon ee Xasan Sheekh Maxamuud uu galay ayaynu ku eegaynaa warbixintani. Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa ka baxay Baydhabo islamarkaana iska casilay xilkii madaxweynenimo kadib markii ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya ay saaka gaadheen halkaas, iyagoo doonaya in ay xoog xukunka kaga tuuraan. Qoraal uu soo dhigay barta uu Facebooka ku leeyahay ayuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu ku sheegay inuu iska casilay xilka madaxweynenimo. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Maaris 2026, waxaan iska casilay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed anigoo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayuu ku yidhi qoraalka. Iscasilaadiisa ayaa daba socota dagaal maanta magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulkaasi. Dagaalkaasi oo daba socday khilaaf muddooyinkii u dambeeyey soo kala dhex galay maamulkaas iyo dowladda Soomaaliya. Laakiin sida ay muujinayaan baadhitaano hordhaca, Soomaaliya ayaa gashay heshiisyo hordhaca oo u dhexeeya dhinac ka mid ah argagixisada ka dagaalama dalkaasi. Wadahadalla uu Turkigu dhexdhexaadinayo ayaana u muuqda kuwo midho dhalay, iyadoo xogaha qaar ay muujinayaan in maamulka Koonfur Galbeed uu noqon doono halka ay nidaamka dowladda ka soo galaan kooxaha heshiiska la gashay Xasan Sheikh, maadaama ay u badan yihiin deegaanadaasi. Ciidamada ka amar qaata kooxda heshiiska gashay ayaa ka dagaalamay gudaha Baydhabo, iyagoo sidoo kalena furay dariiqyada loo maro magaalada, islamarkaana la dagaalamay qaybo kale oo ka mid ah argagixisada ay hore safka ugu wada jireen. Maalmaha soo socda xisaabta siyaasadeed ee Muqdisho ayaa noqon doontaa halka laga eego heshiisyadani qarsoodiga ah ee ay la galeen kooxihii argagixisada ahaa ee ka dagaalamayay qaybo ka mid a dalkaasi. Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda Turkiga inay ku lug yeelatay waxyaabaha ka dhacay Baydhabo, islamarkaana taageeradii militari ee Soomaaliya loo adeegsaday dano u gaar ah in ay ku gaadho. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ayaa waxa uu ku yidhi: 2 sanno ka hor ayaan si cad u sheegay in Xasan Sheikh uu taariikhda u geli doonto madaxweynihii ugu xumaa abid. Haddii midkiin weli shaki ka qabo hadalkaas, dhacdooyinkii bilihii lasoo dhaafay iyo waxa maanta ka dhacay Baydhabo ayaa si dhab ah u xaqiijinaya xukunkaas. Kibirka indhala'aanta ah, damaca iyo anshaxumada uu ku dhaqmay ayaa mar kale furay dhaawacyadii dagaalka ee dalkaygu isku dayey in uu ka soo kabto in ka badan 30 sanno, ayuu yidhi. Cabdi Ismaaciil Samatar oo hadalka sii wata ayaa waxa uu yidhi: Lamaanaha ugu weyn ee arrintan ku lug lahaa waxa uu ahaa maamulka Turkiga. Ujeeddada ugu weyn ee Ankara waxay diiradda saaran tahay in ay dhisto dowlad ku tiirsan si ay uga faa'iidaysato khayraadka dabiiciga ah iyo qiimaha istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya. Waxaa la joogaa wakhtigii ay Soomaalidu u arki lahayd maamulka Turkiga sida uu yahay howlgal dana raadis ah. Xasan Sheekh wuxuu si buuxda u adeegsaday taageerada militariga Ankara. Arrintaasi waa in ay gasho diiwaanka taariikhda. Waxaa la joogaa wakhtigii ay Soomaalida iimaanka leh isu taagi lahaayeen, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen isaga ka hor inta aanay dhicin xaalad ka sii daran oo burbur horseedi karta. Sidoo kale xogo la baahiyey ayaa xoojiyey aragtida Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaana xogahaasi tibaaxeen in arrinta u baahan in loo fiirsado ay tahay sababta Itoobiya oo Baydhabo joogtaa u difaaci weyday Laftagareen oo gurigiisa loogu galay, iyadoo la og yahay in Itoobiya ay ahayd dowladdii 2018-kii Laftagareen u gacan gelisay maamulka Baydhabo islamarkaana taageeraysay. Khubarada amniga ayaa isweydiinaya waxa ay ciidamada Laftagareen si saxa ugu dagaalami waayeen. Waxaa kaloo khubaradu isweydiinayaan sababta keentay in Laftagareen loo oggolaaday in uu dalka Soomaaliya ka baxo. Xogo kale ayaa iyaguna tilmaamaya in taasi ay kasii daran tahay sababta uu Turkigu uu ugu badheedhay dagaalka Baydhabo iyo cidda rasmiga ah ee ku xigaysa Laftagareen. Waxaana haddaba su'aalahaasi jawaabo uga falanqeeya Cabdalle Axmed Muumin oo ah khabiir saxaafadeed oo madax bannaan, islamarkaana fadhigiisu yahay dalka Switzerland, si dhowna ula socday waxaa ka dhacay Baydhabo.
Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Sida aad la socoteen, maanta oo 30-ka Maaj ah magaalada Baydhabo isbeddel ayaa ka dhacay, kaas oo ku yimid dagaallo kooban oo maanta, shalay iyo maalintii kasii horreysayba ka socday duuleedyada magaalada Baydhabo, kuwaas oo dhex maray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo dhinac ah, maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhinac kale ah, iyo ciidamo huban ah oo isugu jiray maleeshiyaad qabaa'il iyo ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Danab oo ka yimid dhanka magaalada Buurhakaba, qaarkoodna ay horey uga soo baxeen magaalada Muqdisho.
Sidaad ka warqabtaan, Sabtidii doorasho ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo oo dib loogu doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan xaqiijinaynaa in madaxweyne Laftagareen uu ka baxay magaalada Baydhabo una safray magaalada Nairobi, isagoo ay la socdaan xubno tiro yar oo ka tirsan maamulkiisa. Sida ay noo xaqiijiyeen ilaha ku dhow madaxweynaha, waxa uu sameeyey magacaabid kusime madaxweyne oo uu u magacaabay wasiirkiisii maaliyadda. Waxaa jirtay in baraha bulshada la geliyey warar ku saabsanaa iscasilaad, laakiin arrintaas xaqiiqa ma aha, mana ay jirto. Waxa uu sameeyey waa kusime madaxweyne, taas oo ka dhigan in Laftagareen weli uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin uu ka baxay ama uu ka maqan yahay magaalada Baydhabo. Maxaa xigi doona? Waan ka hadli doonaa oo qidaal ayaan uga sheekayn doonaa si kooban. Laakiin marka hore, sidee ku timid in Baydhabo si fudud loo galo? Sidaa og tihiin, Koonfur Galbeed ciidan xoog leh ayaa u dhisnaa. Qiyaasaha la sameynayo 7 ilaa 9 kun oo ciidan ah ayay Koonfur Galbeed haysatay oo tababaro kala duwan soo qaatay, hub fiican iyo qalabna ku hubaysnaa. Inkastoo aysan dabaabaad iyo taangiyo haysan iyo diyaarado, laakiin waxay awoodeen in ay isaga filnaadaan ama iska dhiciyaan dagaallo la mid ah kii saaka lagu soo galay magaalada Baydhabo. Laakiin ma dhicin dagaal weyn oo ay galeen ciidanka Koonfur Galbeed, ma jirin. Arrintaas waxay ku timid kadib markii kooxaha ka soo duulay Muqdisho ay bilaabeen kala furfur gudaha ah ciidamada, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed ee daraawiishta iyo militariga ka koobnaa. Waxaa arrintaas loo aaneynayaa in ay jirtay dhaqaalo darri iyo kharash la'aan maamulka uu la daalaadhacayay maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyeyba, oo maamulka Laftagareen uusan bixinin mushaaharaadkii ciidamadu ay ka rabeen. Waxaa la magacaabayaa nin haystay guutada ama taliyaha qaybta 60aad la yidhahdo ee militariga ah ee federaalka hoos tegayay oo magaalada Baydhabo ku sugnaa, taa oo dabcan ahayd khaladaadka waaweyn ee maamulka Cabdicasiis Laftagareen uu galay, oo ahayd ku tiirsanaanta xagga amniga iyo isku hadlaynta uu isku hadleeyey Muqdisho, oo maanta ay muuqatay caqabadda ama dhibaatada ay u keentay ama ay dhalisay, oo ay ahayd mar hore inuu ka taxadaro in maamulkiisa iyo dowladda meesha ka jirtaba ay amni ahaan isku tashato oo isku talagasho, sida ay isugu talagashay Puntland, sida ay isugu talagashay Jubbaland, oo dabcan marar kala duwan oo laisku dayey in maamuladaas la weerarana badbaado u noqotay. Waxaa iyana jiray oo aan la dhayalsan karin tabashooyin ay qabeen qabaa'ilka gudaha ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Baay iyo Bakool, oo dabcan ay ka tabanayeen maamulkooda muddooyinkii uu jiray ee ku saabsanaa xagga xilalka, qaybsiga dhaqaalaha, ee shaqaalaha ciidamada iyo waxyaabaha lamidka ah. Arrimahaasna dabcan waxay ahaayeen arrimo sii kaabay oo sii caawiyey in tabashooyinkaas looga faa'iidaysto daldaloola ahaan, meelaha laga soo geli karana ay noqdaan maamulka Koonfur Galbeed, maantana qaarkood la isticmaalay ayaan ka leeyahay. Somaliland waxay u tahay arrintan fariin. Baydhabo waxaa ka dhacay maaha inay ka fog tahay, maaha inay koonfurta tahay, maaha inay tahay Soomaaliya meel ka tirsan, sidaas ma ah. Waxay u tahay fariin: haddii Xasan diyaarado helicopters uu helay iyo drones uu ku weeraray Baydhabo, wuxuu awoodi karaa inuu Jamhuuriyadda Somalilandna isku dayo inuu weeraro oo qalqalgeliyo, isagoo ugu soo marmarsiyoonaya ictiraafka arrinta ku saabsan ee Somaliland ay ka heshay dowladda Israel iyo heshiiska ay Somaliland la gashay safgaradka ah ee dowladda Etoobiya la gashay oo weli valid ah oo arrin taagan ah. Arrintaasna laga yaabo inuu Xasan haddana warar baa soo baxay sheegaya inuu leeyahay dekedda Berbera ayaan idinkala xaajoonayaa, inuu leeyahay warar noocaas ah ayaa hadda soo baxay. Marka waxaa laga yaabaa isagoo ka faa'iidaysanaya arrimahan uu haysto, gaar ahaan qalabkan Turkidu ay keeneen, inuu isku dayo Inuu Somalilandna xaggeeda dhibaato ka geysto. Dadka meeshay joogaanba nabad ayaa ka jirtay, laakiin Xasan nabad uma socdo. Waa in Somalilandna ay taas maanka ku haysaa oo ay ka feejignaataa oo ay u diyaar garowdaa.
Jawaabaha arrimahaasi loo helayna waxa ay bixinayaan xogta qarsoon ee wixii Baydhabo ka dhacay. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.